Dowladdaada waxaa ku jira niman wahaabiye ah, wahaabiyaduna waa khawaarij. See isku keenaysaa? Khawaarijaan la dagaalaya, khawaarijna dowladayda ay wasiira ka yihiin, ayadoo markaas loo socdo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo golayaasha kaleeto dadka ku jira ee tayaarka salafiga loo nisbeeyo. Madaxweynuhu siduu u jawaabay waxay ahayd si xoog ogaalnimo leh oo oday Soomaaliyeed iyo nin dad inuu isku wada laga rabo si u jawaabi lahay ah. Khawaarijaa tahay, wahaabiyaa tahay, waxaa ka dhalanaysa qabuuriyaa tahay, mushrigaa tahay, kuma rabo, kuma rabana, kuma rabee leeda. Sidii oo kale anagu madaxweynaha leenahay, adoo xoog ogaalnimo intaas la eg leh, madaxweyne, in dadkaagi loo sinaa waayo oo sinaantii la waayo, waxaa meeshaas ka dhalanaysa kuma rabo, kuma rabay leedahay. Soomaaliya ganacsatadeeda salafiya 99% ah, bakaaroo dhan waa salafiyo, sidaa ka warhayso. Madaxweynaha ducaadda dalkan haddii saakay abaaru timaado, haddii wax yimaadaan u istaaga waa salafiyo. Haddaad leedahay madaxweyne intaasoo dhan waa aan ka maarmay, dadkana dowladnimada uma sinna ee markasta media wixii ka jiraan raacaynaa, haddii sheekadu noqoto arrintaas, madaxweyne waxay leedahay sida adigu uga mahmaahday maahmaaha adaa dhameeyey, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay noqoto dowlad la wada leeyahay, golayaasha loo wada siman yahay, baarlamaanka ayaa salafiyiinta inta uga jirta kala bar ay ku dhowdahay hadday saba ka badnayn, golayaasha kaleeto iyo hay-adahay ku jiraan, saraakiisha ciidamada salafiyiintu ka buuxaan. Haddii dowladda dhexdeeda dagaal uu ka bilaabanayana, dee arrintaas waxaan ku baaqaynaa inaan laga bilaabinin, dowladnimadeennana aan loo burburinin xuquuqdii aasaasiga ahaa qofka uu lahaa oo diinteennu ay siisay oo dastuurka heshiiska bulshada ah oo dowladdu qoratay ku qeexan, iyadoo lagu tumanaya inaan dowladnimadeena la burburinin. Intaas ayaan ku baaqaynaa. Haddii ay dhacayso in qof loo qabsaday shiikhaa wax ka sheegtay ama shiikh dhintaa wax ka sheegtay, waxay noqonaysaa oo cadaaladdu noqonaysaa in Shiikh Somow la soo xiro. Maalin kasta faqiya fagaare ayuu wuxuu ku haystaa culimmadii islaamka ee dhimatay oo salafiyada loo nisbeeyo. Sheekh Maxamed Cabdiwahaabaa ka mid a, maalin kasta faqiya fagaare ku haystaa. Haddii qof la soo xiraayo, waxay noqonaysaa oo kuwii dadka gaalaysiinaya oo wahaabiyo xukumka ay leedahay waa inay murtadiin yihiin, diinta islaamkana bannaanka ka joogaan, allaahuma fashhad kuwii dhahay in la soo xiro waayo oo Ashcari ugu horeeyo. Haddii qof la xirayo oo dadka dhan gaalaysiinayo, wax allah waxa wahaabiye sheegto o dhan waa gaalo murtadiin diinta ka baxda ninkii dhahay, waa ninkaas in la soo xiro. Laakiin nin shiikhay Allah u naxariista leh, laakiin kutubtiisa wixii ku qorana inay qalad yihiin aan aaminsana dhahay, aragtidaad waxaa u cabirtay in lagu handado oo loogu cagajugleeyo, waxaas waxna qabta maahan. Waxaa ka mid a haddii loo qabsanayo culumaad wax ka sheegtay qof ama shiikh dhintaa wax ka sheegtay, haddii qof loo soo xirayo, waa kow in la soo xiro Sheekh Maxamed Jaamac Yeer, Gurceel jooga, waa in la soo xiro, xuduudda jamhuuriyadda kama baxsana. Haddii qof loo xiraayo diinta iyo wixii diintu ay ilaalinteedii dowladda loo wakiishay inuu ku xadgudbo qof haddii loo xiraayo, waxay ahayd in loo xiro wiilka Gurceel jooga ee lagu magacaabo in Cali Madow, in loo soo xiro ee lahaa ilaahay lama baryi karo, ee lahaa ilaahay orda barya haddii uu idin maqlayo, oo lahaa taleefon u dira haddii ilaahay taleefon uu idinka qabanayo, orda wahaabiyo aada dhahay. Dadkaas ilaahay dadka ka leexinaya, dadkii hortaagnaa war ilaahay xuquuqdiisa aan ka leexanna dadkii dhahayay, in kuwii ilaahay hortaagnaayo xuquuqda ilaahay isku aadinayay kuwaas ayadoon la aadinin in kuwii tawxiidka dadka ugu yeeraya lasoo aado, waa nasiib darro. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka wada jawaabaan, ganacsatadu inay ka jawaabto, shacabka Soomaaliyeed inuu ka jawaabo, salafiyiinta oo dhan inay ka jawaabaan, haddii dowlad ku jiraan inay ka jawaabaan. Xilka waa la haystaa waana la waayaa, laakiin cizada iyo sharafta lama helo maalin hadday kaa dhunto. Cizada ilaahay wuxuu kugu cizeeyo mar hadday kaa dhumaan, yaa man ictaza bishayi haana bididdihi, qofka shay ku cizooba didkiisa iyo wax cagsiga ku aho ku dulloobaa. Oo haddii shaygaad ku cizowda aa ka tagto, waxaa meeshaas ka dhalanaysa inaa ihaanoodo. Xil haddaad haysatay waa helaysaa asoo ka sharaf badan, xool haddaad haysatay waa helaysaa, laakiin ma aha mawaaqifta diiniga ah in la siyaasadeeyo, ma aha in dhaqaale laga raadiyo, ma aha danaha iyo diinta in danaha la hormariyo. Intaasaan dadka ugu baaqayaa. Dowladnimadu waa noo dhexaysaa, halkaas waa sheekadeenu meeshay joogto. Dadkan waxaa loo baahan inay arrintaas ka jawaabaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.